Waxaan guntii iyo gunaanadkii xafiiska xeeraalyaha guud ee qaranku ka codsanayaa, iyada oo tixgelinaysa caddaymaha cadcad ee xafiiska xeeraalyaha guud ee qaranku uu maxkamadda hor keenay: 1, in eedaysanayaasha ay ku hesho qodobada lagu soo eedeeyey si waafaqsan qodobka 123 xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed. Inay ku xukunto ciqaabta ugu sarreysa ee ku xusan qodobada lagu soo eedeeyey eedaysanayaasha. 3, in si waafaqsan qodobka 101 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed si joogto ah looga mamnuuco inay qabtaan shaqo caam ah ama public ah inay u qabtaan dowladda. Inay maxkamaddu xukun ka soo saarto la wareegidda hanti kasta oo ka dhalatay hodmidda sharci darrada ah si waafaqsan habraaca ku xusan qodobka 31aad, 32aad, 33aad ee xeerka ka hortagga lacag dhiqista iyo maalgelinta argagixisada, si ay ugu noqoto waana qaadasho iyaga iyo kuwa ka dambeeya ee ku haminaya ama isku dayaya ama doonaya leexsashada, lunsashada iyo ku takrifalka dakhliga dowladda. Allah mahadleh.
Waxaa maxkamadda sharafta le ka codsanaynaa in maxkamaddu kabir yeesho eedaha lagu soo eedeeyey muwakilkayga, maadaama ay maxkamadda horteeda ka cadday kari waayeen xafiiska xeerlaalinta hal caddayn oo loo qaatayna oo muwakilkayga xiriirlana aan maxkamaddu loo soo gudbin. Waxaan rabaa doodaydoo qoraal leh inaan maxkamaddu u soo gudbiyo. Maxkamaddu waa mahadsan tahay.
Maadaama xafiisku uunan keenin hal shay oo sheegaya ama caddayn u ah in Maxamed Aadan Cabdilaahi iyo Cabdulqaadir Cabdi Socdaal ay ku kaceen faldembiyeedka ku xusan qodobada uu soo gudbiya eedda, maadaama xafiiska xeer ilaaliyaha guud uu awoodi waayo inuu ka garnaqsado ama uu ka jawaabo dhowr iyo toban arrimood oo dhammaantood wada xujo ah oo sheegayo in doodoodu ay khaldan tahay, baaristuna khaldan tahay, eedaysanayaashuna ay ber yihiin, oo uu ka fal celi waayey markii la jooga gebagabadiisa uu ka fal celi waayey. Maadaama aan maxkamadda u caddaynay in lacagta ay sheegeen in la lunsado lacagta ay sheegeen inay bangiga ku dhacday lacag ka badan aan u soo gudbinay, taasina ay micnaheedu tahay inaan lagu kalsoonaan karin baaristooda, maadaama cidda baarista samaysaba aynan sharciga waafaqsanayn. Waxaan maxkamadda weydiisanaynaa in ay ku weyso labada eedaysane ee aan qareenka u ahay faldembiyeedka aan caddaynta wadan ee xafiiska xeer ilaaliyaha guud qaranka uu ku soo eedeeyo, inay maxkamaddu tixgeliso baraa'adooda asalka ah ee xeerku uu siiyey, dastuurku uu siiyey, shareecadu ay siisay, annagana inaan u ictiraafno waajibka ay nagu tahay. Inay maxkamaddu tixgeliso fasiraaddii aan ka bixinay koontooyinkooda, maadaama fasiraaddaasi fasiraad khilaafsan la keeni waayo. Waxaan maxkamadda weydiisanaynaa inay xurriyaddooda u soo celiso ayna sii dayso, maadaama lagu waayey eeddii xafiiska xeer ilaaliyaha guud qaranka uu ku soo eedeeyey, maadaama uu caddayn waayey.
Gebagabadii maanta oo dhinacyadu ay gebagabeeyeen kadib, si waafaqsan qodobka 119 faqradda ugu dambaysa, maxkamaddu halkaas ayay kiiskaas ku soo xiraysaa dhegaysigiisa, waxayna dib ka soo sheegi doontaa, way soo mudayn doontaa ku dhawaaqista. Maxkamadda ayaa ku dhawaaqi doonta fadhi caama oo sidaanoo kale u furan ayay maxkamaddu uga dhawaaqi doontaa. Hadduu Alla idmo, maxkamadda ayaana soo mudayn doontaa. Sidaa darteeda kiiskaas oo soo bilowda 24-kii bishii toddobaad ilaa maantana socday, maxkamaddu halkaas ayay ku soo gebangabaysay.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 daqiiqo iyo 200 fariin qoraaleeda.
Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101# airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.